Waan kala guuraynaa. 32 year baadna haysatay, 32 year baadna haysatay. Wax waad gubadisay, waa naga yar bax Muuse. Firac baan kaa taaganahay, nabadgelyo naga bax, dan kuma lihide.
Maxaa la haada wixii kuxiyuu qaba baa la yidhi. Kulley Muuse waayadan dambe wixii ka soo baxayay waa wax fool xun un.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعلنا هادين مهتدين. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa beesha Gadabuursi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo beesha Ciise intaba. Waxaan la wadaagayaa oo aan rabaa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi inaan gaarsiiyo inaynu nahay dad isku baahan, dad wada dhashay, inan iyo abtigiya aan kala maarmin. Dagaalkii sokeeye wixii dhacay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baad ogtihiin wixii ku dhacay. Wixii shalay dhacayna Isaaq iyo Gadabuursiba way iscafiyeen, Ciise iyo Gadabuursina iscafiyeen, way ku qasbayeen. Waana masaa'il diiniya oo ashar leh oo khayr leh oo wanaag leh oo aanu rabno in lagu dhaqmo. Beesha Gadabuursiya Ciisena gacmaha isqabsadaan, degaanka ka dhexeeyana iyagu taladooda ay leeyihiin, inaanay cidna u daba fadhiisan ay tahay. Waxaan aada ula hadlayaa siyaasiyiinta jooga Jabuuti iyo kuwa Muqdisho jooga, xildhibaanada. Waxaa loo baahan yahay idinkoo duruufaha lagu jiro maanta arkaya inaynan gacmaha isqabsataan. Khuraafaadka iyo beenta iyo waxa wareegaya ee kuwa aan rabin inaynu waxba wada qabsannana dhexda laga saaro. Waa maxay waxaas? Waxbaa 50 doonaya iyo waxbaa kan doonaya iyo warbal horta dhulkan iyo degaankan aynu gacanta ku dhigno. Markaynu gacanta ku dhigno, wixii aan ka wada hadlayno ee yeelayno innaga inagu xidhan tahay. Waxaanan idiin sheegayaa cadow fara badan baan maanta leenahay. Waxay idin arkaysaan Ciise iyo Gadabuursi isagoo nool ayaa maanta degaankoogii loo tashaday, Xabashi loogu yeeraya. Gobolkii Gabiley intiisa goobaha fara badan oo lena beeraha degan waa inaga. Maantana waa idinka maqlayay wixii uu ka hadlayay Muuse, baddana u raaciya ayuu lahaa. Waa Ceelsheekh. Ceelsheekh halkee ka tirsan tahay? Degmada Lughaya ka tirsan. Waa laysu ogyahay. Bulxaar buu ahaa dadkuukeen. Waxaad ogtihiin Wajaale magaalada Boorama ka mid ah. Kalabayrku waa Gabiley, Gabiley district of Boorama yahay. Wixii oo dhan baa laga guuray. Lacag baan haysanaa, awood baan haysanaa, tii Ilaahayna gacantii ku jirta. Maanta waxaan u sheegayaa oona halkan kala hadlayaa beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, shalay wixii soo dhacay oo dhan dhan iska dhiga. Waxaynu furaynaa baab cusub oo ah dad walaalo ah oo dagaal leh oo aan isdulmiyin, dhibaatana isku geysan, danna ka wada ah in wax la wada yeesho. Hadafka ugu weyn waa intaa. Dadku Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhulka markuu ka hadlayay, dhulka ninka camiraa iska leh maha, ninka hadalka haya anigaa dhulka le iska leh dul jooga maaha. Qofkii ummadda uga faa'iideynaya dhulka le, dhulku cid gaari male. Dhulka Soomaaliyeedna Soomaali dhul ma kala leh. Maanta waxaan u sheegayaa dad badan oo hadaaqaya oo annagaa ayaa Ilaahayna dejiye, annagaa nalala hadla. Waxaan u sheegayaa oo shalayna aan ka hadlayay laba qoloo Boorama ka hadlayay, qola odayaal Ciise iyo Gadabuursi wada hadlayay, aad baan usoo dhaweeyey si sharafa oo magac leh oo mansaba oo weliba inay dhulkii iyo dagaankii leeyihiin bay sheegeen. Qoladaa Ciise iyo Gadabuursiya wada hadlayay. Kuwa Boorama ka hadlayo waa Gadabuursi lalahaana. Waxay sheegayeen baryootan ay baryootamayaan Muuse. Waxa ay sheegayeen in iyaga la weydiiyo wax cid idin weydiinaysaana ma jirto. Caawa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan oo dhammaantiin odayga hadlayay iyo kuwa Boorama ka dhawaaqaya oo dhani wada garanayo. Haddaan caawa Lughaye ka soo degay, haddaan Saylac ka soo dego, calanka buluugga wadano, kelmad idin weydiin maayo. Wax aan idinka waraysanayana male, waxaan idinkala hadlaynaa ma jirto. Warkaasina wuu soo dhammaaday, sababtoo warkiina waxaad ka bilowdeen annagoo Somalilaana, annagoo Somalilaana ma maqli karna, annagoo Soomaaliya ayaanu rabnaa, annagoo Ciise ah iyo Gadabuursiya inaanu maqallo oonu noqono garab side by side wax wada qabsada. Waxaanan Gadabuursi u sheegaya, qofku ama buur haw ama buur ku tuursanay waa layidhi. Waad ogtihiin Somaliland maanta waxay isku nanabaysaa waa Etoobiya. Innaga madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo Xasan Sheekh ayaa inoo diyaara. Adigu Kuwa salaadiinta ee Boorama jooga ee caqligooga aan hadlayn, ee calooshooda hadlaya, ee ceebaynaya dadka, ee cidaan waxba u dhintay jirin ku aflagaadoonaya, maxaad u dhegaysanaysaa? Waay warbaba laga dhegaysanayo, cid dhegaysanaysaaba ma jirto, mana rabne. Waxaan u sheegayaa dadka beesha Gadabuursi ee warkaygaasi u gaadho iyo beesha Ciise, wixii hore oo dhan waa quba. Arrinta Jabuuti ka socota fuli waanu garab istaagaynaa, waanu adeecaynaa, waanu wada shaqaynaynaa. Waanan idiin sheegayaa ciddii dan ka hayso inaad wax nagala qabato, inaad nala qabato, inaynu noqono dad walaalo wax wada leh. Diyaar baanu kuu nahay, miiska wada hadalka soo fadhiiso. Odayada Jabuuti ku jira waxaan u sheegaynaa mala awaalka faraha badan leh, warka feenta faraha badan leh ee bugubagaandhaha, waxanaa la yidhi, waxanaa socda, dad baa sidana, dad baa dad afduubaya, ma dhegaysanayno maanta. Waxaan maanta dhegaysanaynaa Gadabuus haa u dana iftiinkii usoo baxay in laga damiye ma rabno. Waxaanu rabnaa odayadaa Jabuuti waxa ay wadaan fuli inaan ku saboor garayno, inaan garab istaagno, inaanu sheegno meel walba inay afka iyagii ku hadlayaan, inay dad adeeraya yihiin, inaan daba taagannahay, inaanay daacayno, inaanu wada soconno annaga iyo Ciise iyo Gadabuursi. Madaxweynaha Soomaaliyana saasaanu leenahay. Wixii la doono ha la akriyo hadda kadib.